Tii hore iyo tan lama farqiyaa u dhexeyso. Dabdamiska cadow noo caawiyey, dabkii oo bilaab noo imaaday, maasha Allah, waa mahadsan yihiin inaa dowladda macnaha.
Hadda gurmud fiican waa helnay, booyadii biyaha waa la helay, dabdamiska ahayd iyo baallo oo markaas dabka soo qabto isku soo riixda waa la helay.
Dab xooggan oo khasaarooyin kala duwan geystay ayaa ka kacay xalay saqdii dhexe halkan oo ka mid ah suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in la damiyo kadib dadaal xooggan oo ay bixiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee kan degmada Jowhar, ganacsatada iyo dadweyne aad u fara badan oo halkan isugu yimid. Gawaarida dabdamiska ee dowladda ayaa sidoo kale ka qayb qaatay daminta dabkan, inkastoo khasaaraha intii ugu badneed la xakameeyey. Dadkii halkani ku sugnaa ee goobjoogayaasha ahaa iyo ganacsatada qaarkood oo la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle waxa ay markaasi u mahadceliyeen dowladda Hirshabelle garab istaaga degdega ah ee ay markaasi la soo gaareen.
Markii ugu horreysay oo dabkan oo maqlay aniga xalay 8 saac iyo bar aa laga soo wacay. 8-dii saac iyo barkii markii laga soo wacay, waan soo orodnay suuqii, soo kala orodnay suuqa. Haddii imaanay dabkiiyo ziyaada ahoo kulgarna oo imaanay. Marka
Waay, halkee ayuu dabkani si toosa ugu kacay? Khasaare noocee ayuu geystay?
Dabkan dhankan baryo naga imaaday, dhankan baryo naga imaaday. Khasaare aad iyo aad u weynaa ka dhacday meeshaan oo maal ah. Ilaah waxaas noo eemi naf macnaa mugoo macnaa laasan baan Ilaahay ka bileynaa naf oo meesha.
Marka maxaa u malaynaysaa inuu dabka uu ka bilowday asalkiisa?
Dabkan asalkiisa aniga macnaa qof walba si uu iska sheegaa, macnaa qof walba waxaas leeyahay, qof waxaa dadaa wixii qof waxaas leeyahay koronto waaye. Marka anaga qof oo caddayn ilaa hadda oo ku haysa ma leh, macnaa ilaa haddana caddayn cid oo hadda oo ku keeni karto noocaas ka bilaabta dabka dhihi karta ma leh. Haa.
Marka dadka deegaanka sidee ayay uga qayb qaateen daminta dabkan intii lagu guda jiray? Ma jiraan qalab loo adeegsaday oo inta dabka uu socday lagu damiyey?
Haa, maasha Allah, dabdamisaa la keenay aad iyo aad. Tii hore iyo tan lama farqiyaa u dhexeyso. Dabdamiska cadow noo caawiyey, dabkii oo bilaab noo imaaday, maasha Allah, waa mahadsan yihiin inaa dowladda macnaha dabdamiska waa nay soo gaarsiiyeen. Tii hore iyo tan zaa'id aan u dhaannay maanta, tana roon gurmadaa helnay oo degdeg eh, maasha Allah.
Waaya, bal sidii loo see looga hortagi karaa isdhihi kartaa marka dabkan marar badan soo noqnoqday mustaqbalka?
Waxaan aga hortagi karnaa dabkan awalan marka oo horeyso inuu meesha suuqa dhagax laga dhigo. Haa, awalan dhagax haddii laga dhigo oo suuqa albaab laga soo gal loo sameeyo, 11 saac iyo bar, 12 saac suuqa qofkii lagu arkan in oo ganax la saaraan ku qanacsanaan saas in loo sameeyo. Khaas aan unukaa ku dhammaanay waar khaliisi u nahay annaga le khasaaradan macnaa ziyaada unukaa oo badanbo dadka oo badan oo dhibaatada kasoo gaarta badi unaga waawo. Haa.
Marka fariintaa u dambaystaas noqonaysaa?
Fariintay on diraa waxay tahay meesha in dhagaxnaa la unuka taa oo sidii ku degno albaab loo sameeyo, meel laga soo galo, meel laga bax loo yeelo oo dhagax laga dhigan ku qanacsanaa aniga oo waardiyaan la badiyo.
Xalay 8 saac iyo baraa laysoo wacay, suuqa dabaa ka kaca leedahay. Markaa imaadinaya hadda inta gubatay 50% in markaas gubanayso holciisa ahayd, inta kalena wuu ka socday. Marka khasaaraha dabkan inuu intaan gaaro waxaa keenay waqtiga oo xilli saq dhexa ay ahayd oo dadka gargaarka markaas ay aad u yaraayeen oo aan inta badan wada heli karin. Iyo waxaa keeni karay guryaha markaas meesha ka dhisnaay oo inta badan jiingad iyo alwaax u badnaay oo sababi kara in dabkaas sidaas uu kusii fududaado oona ku fida. Marka boqolaal ah hadda meeshaan ku hanti beeshay. Marka wax hadda lasoo qiyaasi kara ma ahan. Hal boos oo qofku ku ganacsanaya ma waa dhul adiga oo ahaa dhul adiga oo ganacsada yarka ay ku jireen oo 2 mitro ahay. Marka boqolaalaa ku jirtay oo inta badan boqolaal qoys haddana ay ku dulnoolooda markaas meesha laga dibiraayo. Meeshaa marka khasaaro baaxad lahaa ka dhacay oo aan la soo koobi karin. Marka waxaan dhihi lahaa waa ugu tacsiidiyeynaa dadkii meeshaan ku hanti beelay. Waxaan dhihi lahaa beddelkan beddel khayr qaba Allaha idiin siiyo. Annagana dhibka idinla dareemayna, kolley dabdiriska suuqleeyanahay. Marka sida adiga xanuunkaa u dareemaysa in lamidaan dareemahaa, isku midaan nahay, xag Ilaah waa ka simannahay, qadarta unaa kuu qorneed. Dadkaas waxaan dhihi lahay samir iyo iimaan iyo beddel khayr qaba insha Allah. Bulshadana way idin kici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatadan keligii mid ahaan doonto, waa mid aan idinla qabsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidee dadka deegaanka uga qayb qaateen daminta dabkan? Ma loo adeegsaday qalabkii loogu talagalay ee dabka lagu daminayo?
Wallaahi weliba hadda xaaladdu xilli habeenay ahayd, waqti dhexe ahayd, laakiin hadda gurmud fiican waa helnay. Booyadii biyaha waa la helay, dabdamiska ahayd iyo baallo oo markaas dabka soo qabto isku soo riixda waa la helay. Marka 30% had dabka xali waa la damiyey, laakiin khasaaraha aad u badan yahay maadaama xilli cabe ahayd.
Ma jiraan fariin aad dirayso si dabkan mustaqbalka looga hortago maadaama marar badan uu soo lalaabtay?
Dabkan fariin oo aad u culusaan jiraa oo xag maamul iyo xag bulsho ahba. Xag maamul waxaan diraa meesha Security la'aanaa jirto. Marka dadkana cabasho badan oo ay kala tirsanayaan oo dhulka hadda gubta ku saabsan. Marka baaris hoose oo qoto dheer ha ku sameeyaan. Markaas madmadowgaas jirana ha soo xalaan dhihi lahay. Mid bulsho ahna waxaan diri lahay bulshada suuqley ahaan aan isku tashanno, aana ka maaranno booyad, ee aan samaysanno biyo oo xaruna ama santara ama tubooyinka Jarmalka oo la yaqiino oo xarumaha ahay oo markaas cabirkooda vintiga ama 20 ku dhammaay. Suuqa Jowhar wuu maskiirahay, magaalada ama laga gobol waaye. Marka ilaa lix xarumood, shan xarumood ha laga sameeyo si markaas badbaado deg dega loo helo. Hadda xalli oo kale haddii oo xarumahaas la heli lahay, khasaaraha inta uu ka yaraan lahay. Marka in dabdamiska la doono, in la doono baarada la doono, waxaa ka sahlan bulshada inay biyaha ayaga gacantooda ku hayaan ay isticmaali karaan si khasaaraha u yaraado.
Dabkan waxa uu ka kacay goobtan oo marar kale oo horey dab sidan oo kale ugu kaceen, islamarkaasina khasaarooyin kala duwan ay geysteen. Dadka ganacsatada iyo goobjoogayaashuba waxay markaasi soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii looga hortagi lahaa mustaqbalka dabkan soo noqnoqday, islamarkaasina laga wada tashado sidii looga hortagi lahaa dhacdooyinka noocan. Abuukar Calaadaawa, telefishinka dowladda Hirshabeelle, suuqa xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar.